Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxaa halkaasi uga furmaya shir u dhexeeya hogaamiyaasha wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo kulmadaxeedka ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Asmara ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku salaysan yahay dhammaystirka hanaanka iskaashiga dalalka Geeska Afrika iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ee Geeska Afrika, waana Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, kuwaasi oo madaxdooda inta badan ay iskuga tagaan magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Waxaa laga joogaa markii uu ka soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Eritrea 17 biri. Haddaba shirkan saddex geesoodka ah muxuu Soomaaliya kusoo kordhin karaa? Waxaan su-aashaasi aan weydiinay Brofesor Maxamed Muuse Mataan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya.
Runtii horta waxaa jirta doodo ama hadallo aan in la xaqiijiyey in kaleeto aysan weli miisaankooda uusan cuslayn oo sheegayay in Eritrea mushkiladihii Soomaaliya haystay dhanka amniga ayaamahan dambe, sidii maxaakiimta ay u burburtay, ay qayb muhiima ku laheed, ayadoo lagu eedeynayay inay hubaynta iyo maaragtay sheeg ciddii markaa dowladda ay maaragtay isfahmi waayaan inay taageero ka helayeen. Marka taasaa marka Eritrea naftirkeeda shalay waxaa loo arkayay inay tahay waddan ka shaqaynaya wax burburin iyo mushkilad iyo inuu East Africa kala baabiyo. Marka faa'iidada horta maanta waxaa loo arkaa waddan nabadda dhankeeda u dareera waa ko. Marka horeet waad ogeed oo midowga baalka waxawaaye IGAD waatii xilligii maxaakiimta iyo isku dhacoodii u yimid ay xoogaa ay mugdi mugdi ka dhex galay oo iyada naftirkeeda aysan xubin firfircoon ka ahayn amaba lagu dhawaaqay in laga saaray. Ayadana marka in dadkii lagu soo dhex celiyo, organizationskii ay kusoo laabato, ayadana danaa ugu jirta. Marka Eritrea naftirkeeda, dadka reer Eritrea, waddanku waddan iska baabaasan oo xoogaa dhaqaale ahaan iyo wax walba hagaasay waaye. Dadkii marka xoogaa niyad bay helayaan iyo furfurnaasho iyo in maaragtay mustaqbalku xoogaa uu ka bedelan yahay kii ay arkayeen.
Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Asmara kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afwerki. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa markuu soo gabagaboobay in laga soo saaro warmutiyeed iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen saddexdan waddan oo maanta madaxdooda ay iskugu tagtay magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Musharaxiintii ugu tunka weynaa doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaan weli aan isdiiwaan gelin xilli waqti yar ay ka hartay muddada lagu daray araaji qabashada. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Maanta ayaa waxaa ku eg diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sida uu sheegay guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga ayaa muddo 24 saac ah shalay ku kordhiyey isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashada, taasi oo ku eg maanta, si musharaxiinta danaynaya inay u tartamaan doorashada Galmudug ay fursad ugu helaan isdiiwaangelinta. Afar musharax oo ka mid ah kuwa ugu saameynta badan tartanka madaxweynaha Galmudug ayaan weli isdiiwaan gelin, xilli saacado kooban ay ka harsan yihiin wakhtiga ay qabteen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Musharaxiintan ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, Cabdilaahi Faarax Weheliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan guddiga doorashada haddii aysan isi soo diiwaan gelin xubnaha musharaxiinta ee harsan. Ahlu Sunna ayaa dhowaan soo saartay jadwal doorasho oo ka madax bannaana midda ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana ay ku hajabtay inay maamul cusub dhisi doonto haddii aysan dowladda dhexe joojin dhibaatada ay ku hayso doorashada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhanka kale, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa horay shuruudo adag ugu xiray guddiga doorashada, taas oo qeyb ka ahayd waxyaabaha dibudhaca ku keenay howlaha guddiga uu qabanayo. Khilaafkii ugu xumaa ayaa ka taagan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug, kaasi oo ka dhashay guddiga doorashada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Maxamed Cabdiweli Tooxow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir dhallinyarada Soomaaliyeed loogu abuurayo xirfad ay ku shaqaystaan. Warkan waxaa ka diyaariyey Axmed Maxamed Ibraahim.
Sanadkan 2020 ayaa hay-adda USAID iyadoo kaashanaysa shirkadaha Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ayaa waxay ku maalgelinaysaa dhalinyaro gaaraya 346 ruux Lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhallinyarada maalgelinta loo sameynayo ayaa waxaa laga keenay dhammaan gobollada dalka sida la sheegay, waxaana loo maalgelinayaa dhallinyaradan wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, teknolojiyada iyo tamarta. Munaasabadan ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in maanta guul weyn ay u tahay Soomaalida maadaama qayba ka mid ah dhallinyaradooda maalgelin loo sameynayo.
Dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan khayraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba. Waxaana lagama maarmaan ah in dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagaan ayaga laftirkooda horumarka dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ballanqaadyada ay u samaysay dhallinyarada Soomaaliyeed maalinba qayb loo filinayo, arrintan ay markhaati ka tahay sida waxyaha dowladda ay ugu dhex jiraan.
Barnaamijka maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo deeqbixiyayaasha caalamka, gaar ahaan dowladda aan aada u saaxiibka nahay ee dowladda Maraykanka. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warshe, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Halka ay dowladda Soomaaliyeed iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur, argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay siday u baabi'in lahaayeen mustaqbalka dhallinyarada, gudcorna u gelin lahaayeen rajada kuwa soo koraya. Laakiin dhallinyarada halkan fadhida iyo ciidankeenuba marna argagixiso kama aqbali doonaan hadafkooda guracan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay ballanqaaday inay kordhinayso taageerada ay siiso dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana xusud mudan in lacagta 1.6 milyan ay soo ururiyeen shacabka dalka Maraykanka, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto.
Ku dhowaad 10 caruur ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Ismaan Aadan Carays ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa sii kordhaysa tirada uu soo radinaya cudurka shuban biyoodka xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo 7 caruura ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Tiro intaa ka badanna haatan la dhigay isbitaalada ama goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Cawil Maxamed oo ah isku duwaha wasaaradda biyaha maamulka Hirshabelle ayaa KNN ugu warramay tirada haatan uu soo ritay shuban biyoodka iyo dadka u ildaran ee la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Aniga ku hadlayo afka iskuduwaha wasaaradda biyaha ee tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan. Maalmahan waxaa ka jira magaalada Beledweyne xaalad emergency oo ah chlorine. Sidaan filaynana macnaha waxaa isbitaalka magaalada Beledweyne la keenay ilaa iyo 43 qofood. Maanta waxay maraysaa 6 qofood ay maraysaa dhimashada, 46 qofoodna way taallaa. Dadaal dheeraadaan sameynay ka wasaarad ahaan anaga, maadaama aan wasaaradii biyaha gobolka Hiiraan ee agaasimihii u joogay ayay wasaaradda caafimaadka oo ka kaashanaya ayaa saaka waxay kormeer shaqo ku hayaan ceelasha degmada Beledweyne si loogu dardargeliyo xaaladda caafimaad. Waqti xaadirkan aan kula hadlahay waxaan ku suganahay xaafadda Buundiweyn oo aan ka taaganahay hay'adda Save Children iyo wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo anigoo wasaaradda biyaha ah, si macnaha ummadii macnaha loogu taxadiro oo macnaha caafimaadkoodii macnaha biyihii lagu soo, maadaama magaalada Beledweyne wax ceel aysan lahayn.
Cudurkan shuban biyoodka ay ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ayaa loo aanaynayaa dadka oo isticmaala inta badan biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoon haysanin biyo nadiif ah ay cabaan.
Wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay gaareen waddanka Jabuuti. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxay dalka Jabuuti kaga qaybgeli doonaan shirweynaha waxbarashada Afrika, kaasi oo ka furmaya dalkaasi. Shirka waxaa ka qaybgeli doona madax badan oo ka socota waddamada Afrika, waxaana wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha la socda ay bilaabeen kulamo ay la yeelanayaan madax ka tirsan dowladda Jabuuti. Shirweynaha waxbarashada Afrika ee ka furmaya Jabuuti ayaa inta uu socda waxaa lagu soo bandhigi doonaa heerka waxbarashada ee dalalka Afrika sidii lagu horumarin lahaa oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Ciidamo dheeraada ayaa lagu kordhiyey baraha kontaroolada laga soo gala degmada Afgooye kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ee degmadaasi ay ka geystaan. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Taliska ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta kula hadlay degmada Afgooye ayaa sheegay in ay kordhinayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo barkoontaroolada laga soo galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la dhoobay ciidamo aad u fara badan oo baaraya gaadiidka dadweynaha. Waxaana sidoo kale dadka qaar ay maalayaan lacagtooda maadaama gaadiidka laga mamnuucay marista waddada inta dhismuhu uu socdo, taas oo loo sababaynayo qaraxyada lala eeganayo shaqaalaha dhismaha ka wada waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanla Sare Nuur Xayir Cali Gaas, ayaa sidoo kale shacabka ka dalbaday in si wanaagsan ay kula shaqeeyaan. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
War degdeg isla Afgooye waxayna soo gaaraya in iminka halka diriir ay ka socoto. Cabdiweli Cali Online ayaa telefoonka ku jira. Cabdiweli, waxaad inoo sharaxdaa jihada diriirtu ay ka socotay iyo cidda iminka Afgooye ku dagaalamaysa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Nuur Shuuriye. Daqiiqado yar ka hor degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka qarxay dagaal xoogan. Dagaalkan ayaanan ilaa iminka aanan la ogeyn in ciidamada dhexdooda ay dagaalamayaan iyo in dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ay weerarka soo qaadeen. Dagaalku waxau ka socdaa nawaaxiga saldhigga degmada Afgooye ilaa kontaroolka Mukayga, balse waxaa loo badinayaa marka la eego rasaasta la isku adeegsanayo in xarakada Al-Shabaab magaalada qayb kamida maanta ay weerar kusoo qaaday. Ilaa iminka saasta waa ay dhacayda, hadda aan kula hadla rasaasta waa ay socotaa. Saraakiisha qaar ee la hayday waa isku dhex yaacsiin. Saraakiisha qaar waxay ii sheegeen in dagaal ku socdo, in dib iga soo wici doonaan. Midba bax buu ii sheegay. Ilaa iminka xog sax maahino, laakiin weerar xoogan ayaa socda, rasaastuna way isku dhacaysaa, magaaladana laba ayay u kala qaybsantay maanta hadda xilligaan kula hadlayo.
Marka laga yimaada inaad qaar ka mida saraakiisha la hadashay oo warar kala duwan ay kuu sheegeen, dadka deegaanka goobta diriirtu ay ka socoto wakhtigan ma kuu suura gashay inaad la hadashid, Cabdiweli?
Qaar ka mid ayaan helay, waxay ii sheegeen in rasaas marka hore waxay kasoo bilaabatay dhinaca Mukayga, inta badanna dhinacaas waxaa kasoo gala degmada xarakada Al-Shabaab ayaa markii weerarka ay soo qaadayaan rasaasta waxay kasoo bilaabaan dhanka Mukayga. Rasaasta siday usoo socotay hadda waxay maraysaa saldhigga degmada ee rasaasta ka dhacaysaa. Waxaa kaleeto sidoo kaleeto dhacaya hubka waaweyn oo ciidamada AMISOM saldhigooda laga ridayo. Marka waa weerar xoogan oo ay xarakada Al-Shabaab soo qaaday maalin cad.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Online. Wixii warar ee ka soo kordha dagaalka iminka Afgoy laga soo warinayo, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa haddii Rabbi uu idmo kaga bogan doontaan.
Dowladda Kenya ayaa askar iyo macalimiin ku xirxirtay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Xalay waxaa mar kale dab xooggan uu ka kacay iskuulka gabdhaha u gaarka ah ee Moy oo ku yaala magaalada Mandheera, iyadoo lasoo sheegayo in dabkaasi uu geystay khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan. Qaybo badan oo ka mid ah xaruntan waxbarasho ayaa dabka saameyn uu ku yeeshay, iyadoo si dirqi ah goobtaasi looga soo badbaadiyey hablihii ardayda ahaa. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale iskuulkan uu dab qabsaday ayna ku dhaawacmeen 20 hablood oo dugsigan wax ka baranayay. Ilawareetyo ayaa inoo xaqiijiyey in xabsiga loo taxaabay laba askari oo booliis ah oo ilaalinayay dhismaha iskuulka iyo laba macalin oo shaqada ku jiray xilligaasi, waxaana saraakiil u hadlay laamaha ammaanka ay sheegeen in la weydiin doono sababta soo celcelinaysa dabka iskuulka qabsaday, islamarkaana uu soo baxay tuhun ku aadan in ay iyagu ku lug leeyihiin. Waalidiin badan ayaa aaminsan in dad gaar ah ay ku lug leeyihiin dabqabadsiinta xaruntan waxbarasho, iyaga oo walaac xooggan ka muujinaya badqabka ubadkooda waxbarashada ku guda jira. Madaxda ismaamulka Mandheera ayaa la filayaa in ay bayaan ka soo saaraan dhacdooyinka la xiriira gubashada iskuulkan.